Dowladda Federaalka Soomaaliya haatan dagaalkii siyaasadeed ee kala dhexeeyey maamul goboleedka Jubbaland waxa aad moodaa in ay si toosa ay markaasi uga soo qalab qaadatay in ay la dagaalanto, si toos ahna ay markaasi xabad ugu rido, dagaal toos ahna ay la gasho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Kismaayo lagu doortay. Muuqaalka halkan aad ka aragtaan waa taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliya Odowaa, oo isagana kusoo biiray dagaalka tooska ah ee markaasi dowladda dhexe ee maamulka Jubbaland haatan u dhexeeya. Dagaalka ayaa markaasi weji cusub yeelanaya, saaxiib yaal. Inta aan muuqaalkan kula wadaagin iyo weliba hubkii ugu cuslaa oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay la soo degtay si ay markaasi ugu adeegsato maamulka Jubbaland, Axmed Madoobena ay halkaasi uga kiciso iyo Kismaayo. Muuqaalkan aynu daawano, saaxiib yaal, balse ka hor muuqaalkan fogey oo like gareeya, siina share gareeya oo markaasi la wadaag saxaabtaada, channelkanan kusoo biro, subscribe noo saar haddii aadan horay oga mid ahayn saaxiibadan ugu xiran. Muuqaalkan halkan aan idinkula wadaagayo waa hubkii ugu cuslaa oo markaasi ay dowladda dhexe ay la soo degto. Hubkan waxaa la leeyahay dowladdu waxa ay markaasi uga dan leedahay in ay u isticmaasho dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda dhexe weliba maamulka Jubbaland, oo aynu ogeen inuu gaaray heerkii ugu sarreysay ee abid markaasi soo kala dhexgalo dowlad goboleed ka tirsan Soomaaliya iyo weliba dowladda dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka carooday in Axmed Madoobe uu Kismaayo iskugu caanushubo doorasho uu keligiisa soo abaabulay ayaa markaasi ciidamadii ugu badnaa, sida aan la wada socnay, ka dejiyey deegaanada Raaskambooni. Hubkan taliya Odowaa uu la wareegayana waxaa la leeyahay waxaa la rabaa ama la qorsheynayaa in loo isticmaalo in markaasi dagaal lagula galo ama Kismaayo looga kiciyo ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Taliya Odowaa ayaa markaasi hubkan la wareegay, isaga oo markaasi la sheegay in la rajeynayo ama loo isticmaali doono in Kismaayo looga kiciyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Hubkan oo isugu jira gaadiidka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la leeyahay maalinimadii shalay aheydba qayb ka mid ah gaadiidkan iyo hubkan ayaa waxaa laga dejiyey Raaskambooni. Muuqaalkan aynu daawano, saaxiibayaal, kadibna waynu isku soo laaban doonaa. Ninkan dabcan barasho idinkagama baahna oo waa taliya Odowaa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo markaasi la wareegaya hub aada u culus iyo weliba saanad military. Hubkan waxaa la rajeynayaa in la geeyo qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland sida Raaskambooni iyo weliba deegaanada ku teedsan, oo markaasi la bilaabayba in horey looga sii geeyo hubkan qaybahaasi Raaskambooni iyo deegaanada ku teedsan, si markaasi hubkan ay u isticmaalaan ciidamada dowladda dhexe ama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabuleysay maalmihii aynu soo dhaafnay Raaskambooni iyo weliba deegaano kale. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale rajeynaya in uu gaaro Raaskambooni. Axmed Maxamed Islaan waxa uu sheegay in uu go'doomiyey hawada, balse isagii ayaa haatan laga go'doomiyey oo diyaaradihii ka soo bixi jiray Nairobi si toos ahna ugu digi jiray garoonka Kismaayo haatan waxa ay ku qasban yihiin ama la amray in ay ku soo horumaraan ama ay ka soo degtaan magaalada Muqdisho si baaritaan halkaasi loogu sameeyo. Saaxiib yaal, xiisadan ayaa haatan aad cirka isugu shareertay oo markaasi gaartay meeshii ugu sarreysay. Axmed Madoobena waxa uu u muuqdaa in haatan ay ku dambeyso neeftuurkii ugu dambeeyey, maadaama uu haatan Kismaayo isku qarinayo. Xaaladda ayaa kasii daraysa oo marba mar kasii dambeysa sii xumaan karta. Sidoo kale dagaalka nooc kale ama qaab kale ayuu isku bedelay sida aynu la wada socono, oo waxaa la bilaabay in la isa soo qarxiyo oo markaasi taliyaashii ka socda ama kuwa taabacsan Axmed Madoobe iyo weliba kuwa dhanka dowladda jira in inta ay iswacaan oo markaasi la iska dhigo in lagu soo xirigeliyo, ka gadaal cod lagaa duubo, bulshadana lasoo qarxiyo. Haatan hubkan ugu culus ee haatan ay dowladda dhexe ay soo dejisatay oo markaasi la doonayo in ay dowladda u isticmaasho in ay ka dejiso Raaskambooni iyo deegaanadaasi si markaasi ay ciidamada ay u isticmaalaan.
Axmed Madoobe aan la soconay in ciidamadiisa ama Daraawiishta Jubbaland ay markaasi isa soo dhiibayeen, maalin walbana ay soo dhiibayeen. Haatanna waxaa maqan qadka telefoonka ee markaasi deegaanada Raas Kamboni ama qadka networka. Qadkaasi maqnaanshihiisa ayaa culeys aad u fara badan keenay, balse ciidamada sida la sheegay ma uusan saameynin. Haatan hubkan uu markaasi la degayo taliyo Odawaa ayaa markaasi waxaa la sheegay in qeyb ka mid a hubkaasi ee kala bar la geyn doono ama loo qorsheynayo in la geeyo Raas Kamboni oo halkaasi laga dejiyo. Axmed Madoobe ayaan arrintan ku farxi doonin oo markaasi ka argagixi doona isagoo markaasi Kismaayo dhex fadhiya. Arrintan ay markaasi dowladda hubkan ay uga daabulayso Muqdisho, si toosaana ay uga soo dejinayso Raas Kamboni, waxaa la leeyahay dowladdu waxa ay cadaadis xooggan ay saaraysaa maamulka Axmed Madoobe oo markaasi ay doonayso ama ay qorsheynayso in markaasi waxba kama jiraan ay kasoo qaado doorashadii Axmed Madoobe uu Kismaayo ku qabsaday, keligiisna uu isku caanushbay. Haatan marka faalooyin fara badan ayaa laga bixinaya hubkan haatan ay magaalada Muqdisho dowladda ay kala soo degtay, taasoo aynu la socono in qaybo ka mid a hubkan ay dowladdu ka dejisay magaalada Raas Kamboni, weliba deegaanada ku tirsan. Ciidamo fara badan oo Daraawiishta Jubbaland ka tirsan aynu la soconay in ay markaasi isdhiibeen oo ay markaasi ku biireen ciidanka dowladda. Dagaalkan ayaana haatan markaasi marba mar kasii dambeysa sii xumaanaya oo gaaraya heerkii ugu sarreysay, oo aan la soconay in xitaa dowladda dhexe ay war soo saartay oo ahaa in diyaaradaha kasoo kictama magaalada Nairobi ee dalka Kenya si toosna u aadi jiray magaalada Kismaayo haatan loo weeciyey inay soo maraan magaalada Muqdisho, si markaasi halkaasi baaritaan aad u culus loogu sameeyo. Taas waxa ay noo markhaati furaysaa in markaasi dowladda dhexe ay gees walba ama dhinac walba ay kala dagaalamayso Axmed Madoobe oo markaasi dhan walba ka go'doominaysa. Go'doomintan waxaa la leeyahay Axmed xilli walba ayuu baxsan karaa oo xaaladda ayaa ku adag. Dowladdan waxa ay ka hortegaysaa in markaasi Axmed ay soo qabato, maadaama uusan haysan qorshe kale oo markaasi uu ku baxsan karo aan ka ahayn inuu Muqdisho soo maro. Haddii taasi ay dhacdana oo markaasi amarka ay diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha ay qaataan amarka dowladda in ay Muqdisho soo maraan, haddii ay Axmed Madoobe ku khasbanaado inuu Muqdisho soo maro. Dowladda dhexe iyo weliba maamulka Jubbaland ayaa dagaalkooda meeshii ugu dambeysay marayana, xilli walbana waxaa la filan karaa inay wax dhacaan. Barnaamijkeena halkaas aan kusoo afmarayna, saaxiibyaal. Wixii xogaya kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, saaxiibyaal, ee channelkeena kusii xirnaada, saaxiibyaal. Waa mahadsantihiin haddii aad halkan nala soo gaarteen.